Ra-isul wasaar waa shaqaale. Waxa xushay Xasan Sheekh ayaa xushay. Waa qof shaqaale marna u eryi karo, marna keeni karo. Marka mar kasta oo Somaliland wax u dhaqaaqaan, shaqada u weyne Soomaaliya haysaa maaha adeegga inay dadkeeda u adeegto iyo inay ka saarto xaaladda adag ay ku jiraan iyo nabadgelyo darro. Waa inay dibindaabiyeyso Somaliland. Juhdiga geliso ama dhaqaalaha ay geliso Somaliland wuxuu laba jeer ka badan yahay juhdiga ay geliso amniga gudaha iyo xasiloonida iyo u adeegidda ummaddeeda. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay la galgalanayaan waa taa wey. Waxa weeyaan waa xuurwadkeeda aragtay wey. Somaliland oo la aqoonsanaya arkeen. Laascaanood waa magaalo ka mid ah Somaliland. Way jiraan dad ka soo horjeeda goonistaagga, lama dafiri karo. Dadka Soomaaliyeedna sidaa wax maxaabiista isuguma torture gareeyaan. Waxaad arkaysay in loo geliyey calankii Soomaaliya. Waa torture wey. Wax qof waxaanu doonayn, marya aanu doonayn in loo geliyo. Marya maxbuus way jiraan oo caan ahoo dee standard ah, laakiin halkan Hargeysa markii Garowe loo dhibay maxaabiista, lebiskay doonayeen baa bacdayaasha looga qaaday. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ku yahay dowlad itaal daran oo aan haysan kalsoonida shacabkeeda. Dalka ay sheegatee Soomaaliya la yidhaahdana aan 10% xukumin, xasarado badani gudaha kaga furan yihiin. Dhammaan maamul goboleedada midhiya midh mooyaane aan malaynayo inta kaleba ay ka soo horjeedaan oo inay tegi karin Kismaayo, tegi karin Puntland, tegi karin maamul goboleedadii rasmiga ahaa ee la aqoonsanaa ee waxaa la yidhahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsanayd aanay ka degi karin garoomadeeda iyo dalkeeda. Xaaladada ku jira, waktiguna kasii dhammaanayo, iyo kooxdan Laascaanood haysato iyaguna aad iyo aad u doonayey, raadinayey, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay mar qura inay yimaadaan qoladaasi ayuunbaa is helay. Wax weyn oo ay mandaqadda ka beddelaysaa imaatinka Xamse ma jirto, aan ahayn inay isdoonteen dad maaragtay dowlad sii ciiraysa oo doonaysay meel ay nefis ka hesho iyo koox meel ay u kacda garan la oo xaaladdu ku soo oodantay oo jeel ku jirta. Isdoonashadooda mooyaane wax kaloo weyne meesha ku jiraa ma jiraan. Wax la buunbuuniyana maaha.
Way Somaliland oo kale muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay Soomaaliya inteeda kale qayb ka tahay oo dal madax bannaan ay tahay. Jiritaankii Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland raadinaysay wax ma yeelayaa imaatinka Xamse Cabdi Barre oo yimi Laascaanood?
Horta Somaliland waxay ku timi idaaro shacbi, doonista shacbigay ku timi. Shacbiguna waa ka dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland ka jiray ee dimuqraadiga ahaa shacbiga doortay weeyaan. Laascaanood waa magaalo ka mid ah Somaliland. Way jiraan dad ka soo horjeeda goonistaagga, lama dafiri karo, laakiin Somaliland waxay ku timi idaaro shacbi. Idaaro shacbi bay ku jiri doontaa, kusii jiri doontaa. Weli kamay helin aqoonsi rasmiya dunida caalamka, member inay ka noqoto UN-ka weli may helin, laakiin waxay qarka u saaran tahay iminka inay xubin ka hesho oo ay noqoto member, xubin waliba firfircoon oo UN-ka ka mid a inay dhowaan noqoto. Weliba teeramka hore Ciro ayaynu rajaynaynaa inay taasi dhacdo, waana intaa ay la rafanayaan ee rafadka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay la galgalanayaan waa taa wey. Waxa weeyaan waa xuurwadkeedii aragtay wey. Somaliland oo la aqoonsanaya arkeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay teeramka Ciro ee hore inta lagu jiray Somaliland la aqoonsan doono. Shacbigana taasay nagu bishaaraynayna, insha Allah.
Way ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu halkaa ka soo hadal qaaday waxaa ka mid ah inuu maamul u aqoonsaday Laascaanood. Bal ka waran, wax suurtagala miyay tahay arrintaas?
Wax lagu sheego dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya shuruuduu ku xidhaa maamul goboleedada markay shuruudo buuxiyaan. Maaha wax qof shaqaalahay. Ra-iisul wasaaru waa shaqaale. Waxa xushay Xasan Sheekh ayaa xushay. Waa qof shaqaalaha, marna u eryi karo, marna keeni karo. Marka wax shaksi qofkii ku iman kara maamul goboleed sida uu sheegayo dastuurkooda kumeelgaadhkaahi maaha. Keliya wuxuu ku cadaadinayaa maamul goboleedo arkay sida Xasan Sheekh wax u wado iyo inuu fashilan yahay ayuunbuu pressure kaga dhigayay oo ku culays ku saarayay mooyaane. Nin qof shaqaalaha hor ra-iisul wasaare ahi hadduu aqoonsanayo maamul goboleed, 18 maamul goboleed baa samaysmi lahaa. Nin walba kuu doonayo jecel yahay buu maamul ka dhigi lahaa. Marka wax awood uma laha. Sida waa sida uu dhigayo dastuurku sheegooda kumeelgaadhkaah, awood uma leh. Wuxuu ku imanayaa Waa inuu shuruudihii buuxiyaa marka hore, marka labaadna way baarlamaanku ansixiyaa. Laakiin waxa nin meel ka yidhi ma noqonayso. Weliba dee Laascaanood waa magaalo madaxda lixaad ee Somaliland. Gobolka Sool bay magaalo madax u tahay, waana Somaliland. Markaa waa nin iska rafanaya baan anigu arkaa ninkaas.
Way xukuumadda Somaliland oo kale wax hadalla marka laga yimaado inay u jawaabtay, wax tallaabaa may qaadin. Bal ka warran iyada.
Dee horta Laascaanood Maleeshiya qabsatay 25-kii August, tiibaa haysataa. Madaxweynaheennuna waa nin principal aaminsan nabadda oo in wax uu diblomaasiyad lagu keeni karo halkii dagaal lagu keeni lahaa. Waxaan is leeyahay Laascaanood diblomaasiyadda kusoo noqonaysa. Iminka dee in hadda Maleeshiya haysata, dee weerar iminka lagu qaadaana oo hadda lagu qaadana sax maaha. In dad iska dhinto dee macno la'aan u dhintaana macnahood ma samayso. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah in dadka reer Sool ay fahmayaan inay Somaliland tahay halkii saxda ahayd ay la noolaan lahaayeen oo ay wax wadaagi lahaayeen. Waayo ninka reer Sool markuu Hargeysa dhex joogo ayuu ka kalsooni badan yahay markuu joogo Garowe iyo Xamar, oo ka maxaan ku dhahday uu dareemayaa inuu dadkiisi la joogo. Waad garan karaysaa inta reer Soole maanta Hargeysa joogta haddaad aragto, way ka kalsooni badan yihiin kuwa reer Hargeysa. Marka maalin maalmaha ka mid a haddii xasradaha iyo dagaalka iyo colaadahan iyo waxaan la urinaya ay meesha ka baxaan, dadka reer Sool weliba afti la qaado, dadka reer Somal Somaliland bay ka mid noqon doonaan insha Allah.
Waay maxaabiista waxaa jirta maxaabiis dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey oo maanta ka degay Muqdisho. Bal iyaga maxaabiistaa ka waran oo dagaalkii Laascaanood qayb ka ahaa.
Waxa keliya uu waa waxa Xamse doonayay inuu ka dhigto oo magac ku samaysto. 25ka maxbuus dee waa Ilaahay baa ka soo furfuray oo waynu u ducaynaynaa inay dee jeel ka soo baxeen. Aad baynu ugu ducaynaynaa 25ka maxbuus, 25 maxbuus oo cadaadis ku jiray oo dee xorriyad aan haysan, waynu u ducaynaynaa. Laakiin siyaasadda meel kagama jirto Somaliland iyo Soomaaliya midna. Dadka Soomaaliyeedna sidaa wax maxaabiista isuguma torture gareeyaan. Waxaad arkaysay in loo geliyey calankii Soomaaliya. Waa torture wey. Wax qofku waxaanu doonayn, marya aanu doonayn in loo geliyo. Marya maxbuus way jiraan oo caan ahoo dee standard ah, laakiin halkan Hargeysa markii Garowe loo dhibay maxaabiista, lebiskay doonayeen baa bacdayaasha looga qaaday markii madaarka laga dhoofinaya. Waad garanaysaa dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi halkan 60 bay ka saartay, iyadoo afar maxbuus Garowe laga soo daayay baa 60 halkan laga sii daayey. La isuma tir iyo 60 baa la isku bedelay. Marka waxaasi maxbuus maaha. Maxbuusku haddii maxaabiis la yidhahdo, Soomaalida dhaqankeeda meel kagama jirto. Mid baan mid u sii daynaya, waa ina gumeednimo. Waa hadda waxaad maxbuustaan isu sii dayno, waa kuwana sii daa, kuwaana soo daa. Dhaqanka gobta meel kagama jirto, waa ina gumeednimo taas.
In 25 maxbuus la yidhaahdo waan soo daynayna.
25 maxbuus in la sii daayaa bilaa shuruud wax dhibaataa anigu ma arko. Siyaasadda meel la macno badan oy samaynaysaa ma jirto. Laakiin marka maxaabiis la sii daynayo, gobonnimadu waxay ku jirtaa in wax alla wixii xaggaa la hayana la soo daayo, wixii xaggan hayana la sii daayo. Laakiin mid baan sii haysanaya, midna waan soo daynaya, maaha sax. Dhaqanka saxda sax kumaaha.
In dowladda Soomaaliya intay deegaano ka mida Somaliland timaado, dad deegaankii oo isku dhacay oo maxaabiista ay qaado, Muqdisho u geedo, weliba caalamka Soomaaliya u geliso, bal arrintaa iyada ka waran.
Waa dee taa aan ka warramay Xamse uu ku doonayo inuu xoogaa uu ku helo maaragtay dadka isku tuso. Dab baa hoostiisa ka baxaya. Marka intaasuu doonaya inuu siyaasad guule ah ka dhigto. 25 maxbuus idinkana waan idin aqoonsado beena. 25 maxbuus oo ay yidhaahdeen waanu hayn kari weynana u dhiib, oo ay leeyihiin duruufo gaaray qabaan oo ay hayn kari waayeen na u dhiib. Waa intaa waxa meesha ka dhacay, wax kaloo ka dhacay ma jiraan.
Way waxaad tiri dadka Soomaaliya ama dadka reer Laascaanood markay Soomaaliya iyo Garowe joogaan waxa ugu wanaagsan markay Somaliland joogaan. Bal maanta garaadadii gobolka Sool iyo madaxdii gobolka Sool fariintaad u diraysa tala ahaani maxay tahay?
Garaadadu way yaqaanaan dadka reer Somaliland. Dadkan colaado iyo qabyaalad iyo cunfi ayaa la dhex dhigay. Maalin maalmaha ka midana waa la iska heshiin doonaa, dadku way heshiin doonaa. Somalilandna way ifaysaa, waa meel ifaysaa, mustaqbalkeeduna aad u wanaagsan yahay. Waa meel aan la isku cadaadinayn, waa meel ninka madaxdaa lagu dooranayo codka shacabka. Haddii uu shacabka doonistiisa ka hor yimaadana la iska eryayo.
Waa meel mustaqbal dhaqaale, mustaqbal nololeed, mustaqbal barwaaqo iyo mid siyaasadeedba leh. Markaa dadka garaadada waxaan ugu baaqayaa inay wixii colaadahaa iska dhigaan, waxba laga macaashaye, inay nabad bilaa shuruuda sidii madaxweynuhu ku baaqay ay nabadda qaataan oo weliba reer Somaliland wax la qaybsadaan. Saasaa u khayroon, way og yihiin iyaguna.
Way markaynu kaga soo gudubno intaa arrimaha Laasacaanood iyo ra-iisul wasaaraha Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 100kiisii cishaa dhammaaday, waxyaabo badan baa hirgalay ay ugu horeeyaan qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland oo iyaga imika laga dhigay ciidamo qaran, qaarkood la wado, qaarkoodna ay harsan yihiin. Bal ka waran ilaa hadda siday xukuumadda madaxweyne Ciro ay wax u wado iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland?
Dowladda waxaynu u samaysanay ama isbeddelka u doonaynay laba shayba ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Labadiiba way improve garaysa dowladdu, madaxweynuhu wuu improve, wax weyn baa iska beddelay. Waa la macaamilka caalamka, inaanu caalamka macaamil la yeelano. Waad arkaysaa dee maanta meel walba Somaliland baa lagu hadlaya, way soo ifisa. Taana dee madaxweynaha sameeyey. Ta qaramaynta, madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qalabka sida. Markuu nabad doonayana ciidan keligii uu gacanta ku hayo oo commandkiisa ku shaqaynaya ayuu nabadda ku keeni karaa. Ciidan si dadban uu u maamulaa waxaa ka muhiimsan dhammaan ciidanka fuli si buuxda inuu ciidanka, maadaama uu taliya ciidamada qalabka yahay sida yahay, waa inuu ciidanka si buuxda gacanta ugu haya markuu nabad raadinayo. Markuu wax iska celinayana waa inuu dhammaan ciidanka si buuxda gacanta ugu haya. Marka xasilinta nabadgelyada iyo amniguna wuxuu ku imanayaa in dhammaan ciidamadu command yeeshaan, organikadoodina dhisan tahay. Marka labadaa tallaabo ee arrimaha gudaha, xasiloonida gudaha iyo arrimaha dibadda oo alla macaamilka caalamka, labadaasiba way dhaqaaqeen oo si fiican bay u dhaqaaqeen. Adeegga dowladnimee kale intaasay daba joogtaado, intaasna way iska hagaa, adeegga kalena wuu hagaagi doonaa insha Allah.
Way mar kasta oo Somaliland ama dowladaha caalamku ay hadal hayaan ama aqoonsadaan ama ay yidhahdaan Somaliland wax u soo kordhaan, Soomaaliya inta badan way ka cadhootaa. Waxaynu ogeyn iyagoo safiiro ka mid ah safiiradeeda eriyey. Maxaa keenaya mar kasta oo Somaliland wax u soo kordhaan in Soomaaliya ay iyaduna aad u cadhootay, diiddo jiritaanka Somaliland?
Anigu ilaa iyo maalintii goosashada waan taagnaa. Somaliland ilaa iyo SNM markay soo gashay, dalal jaarkaa iyo Soomaaliya iska kaashanayey si aanay waxay doonayaan shacabka reer Somaliland u helin. Ilaa iyo shirkii ugu horreeyey Jabuuti lagu qabtay ee dowladda lagu dhisay, Cali Mahdi iyo Cumar Carte, ilaa maanta waxay Somaliland aqoonsiga u heli weyday 90% waxay ka imanaysaa dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dalal kale. Inta inaga dhiman, haddii la leeyahay Somaliland maxay qabsatay, waxaa inta inaga dhiman waa intii aynu caalamka kula macaamili lahayn oo bangigeenu bangiyada caalamka la macaamili lahaa oo sharci dejinteennu sharci dejinta caalamka la macaamili lahayd oo dhammaan hay-adeedkeena serviceka bixiya caalamka si official ah wax la yidhahdo mutual agreement ay ula geli lahayn. Intaas Somaliland ka maqan waa intaa. Intaana dibindaabyadeedu Xamar bay iyo Villa Soomaaliya ayay ka socotaa. Marka mar kasta oo Somaliland wax u dhaqaaqaan, shaqada u weyne Soomaaliya haysaa maaha adeegga inay dadkeeda u adeegto iyo inay ka saarto xaaladda adag ay ku jiraan iyo nabadgelyo darro. Waa inay dibindaabiyeyso Somaliland. Juhdiga geliso ama dhaqaalaha ay geliso Somaliland wuxuu laba jeer ka badan yahay juhdiga ay geliso amniga gudaha iyo xasiloonida iyo u adeegidda ummaddeeda. Marka waa in aan Somaliland baa idinka tegeysa ayaa wax walba kaga daran.
Way maadaama oy arrintaasoo dhami jirto iyo dalalka badan oo ay Soomaaliya kow ka tahay oo carqaladaynaya in Somaliland la aqoonsado, shacabka Somalilandna aad arkayso in doorasho imika ka soo baxeen oo aad laysu soo mucaadaray oo xanif badan ay dhalatay, guud ahaan shacabka Somaliland maxaad u diri lahayd?
Shacabka Somaliland waynu aragnaa, Soomaaliya waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushantahay Somaliland inay dibindaabiyeyso, lugta jiido. Waa meel ila duruuf noqo ayay ku jirtaa. Waxa weeyaan sidaan u noolahay u noolow, dullinimadan ku noolahay ku noolow bay Soomaaliya ku jirtaa. Taasay nagu wadaa Somaliland. Shacabka Somalilandna midnimada iyo wixii wanaagsan dowladda in lagu taageero Oo gacmaha la isqabsado ayaynu kaga bixi karnaa marxaladaha aynu ku jirro maanta. Marka shacbiga Somaliland waa inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, meel uga soo wada jeestaan, siiba saxaafadda iyo dadka wax sheega. Waxaan kula talin lahaa inay sawir fiican ka bixiyaan Somaliland, ee aanay inta xun oo la buunbuuniyey. Cid wax dhaliila waa jiraan, dhaliishii oo la buunbuuniyey inaanay qaadane, waxa inta wanaagsan in Somaliland iyo sawirka wanaagsan in Somaliland ka bixiso saxaafadda iyo dadka wax sheega iyo siyaasiyiinta intuba ayaan kula talinaya. Waayo, qof kastoo siyaasiyii halkan dalkan waxbuu ka rabaa, berri buu wax ka doonaya. Saxaafadduna de waa halkay ku kortay, waa hoygeedii. Gurigaaga markaa inaad wax ka sheegto, aad hoygaa gurigaaga seexanayso inaad ceeb ka sheegta waa doqoniino.
Waay, marka loo soo noqdo adiga siyaasaddaada, waxaynu ogeyn adigoo xisbiga Kaah si weyn ula soo shaqeeyey, xisbinimadiisii dad badan keenay. Adigu xisbigii Kaah weli miyaad ka tirsan tahay mise waa kala huleeshay?
Kaah xeroguul buu ahaa.
Waay.
Xeroguul, xeroguulka ma taqaanaa? Dadka waxaa in badan dadku Kulmiyay u badnaayeen. Kulmiyana dee siyaasaddiis waa tii xumaatay. Siyaasadda Kulmiyana waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa lagu sheego inay yihiin Soomaali weyn. Marka dadka intaasaa cabsi noocaasa baa ku jirtay. Marka xero aanu dadka uga soo rarayna Kulmiye si isbeddelka ay u aadaan ayuu Kaah ahaa. Xeroguulkaasaa la yidhaha markaad ceel u aroorsan tahay, xerada aad kusii nagaato. Hadafkeenna ugu weyn isbeddel buu ahaa, oo inaynu isbeddel samayno oo Cabdiraxmaan hoggaan ka qabto. Ha, sidaa darteed dadku sas bay ka qabeen Waddani ya. Markaa xeraanu keennadoo dabadeedna aanu dadka qodobka labaadda, saaxiibkay Maxamed Xaasho in badan nagu musanaabay inuu garoon siyaasadooda ku ciyaaro helo, ayaanu iyaduna ay ujeeddadu aanu samayno.
Laakiin iminka miyaad ka tirsan tahay mise kama tirsanid ka adigu siyaasad ahaan?
Anigu iminka waxaan siyaasadda iyo hoggaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan taageersanahay si 100% ah.
Xisbiga Kaahna kuma jirtid mise waad ku jirtaa?
Anigu xilla kama hayn. Waxaan u ahaa baag, oday baaga baan u ahaa. Xisbigiina waanu soo saaro, Maxamuudna oo hogaamiyahana waanu cabashadiisii waa soo dhisnay oo hogaamiyaanu ka dhignay. Laakiin hadda anigu 100% waxaan taageersanahay siyaasadda. Hadduu kaa halkaa ka baxo, anigu waxaan ahay siyaasadda xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ku shaqaynaya.
Marka adigu si toosa, maadaamaad isbeddelka horena u taageersanayd, maanta 100% Axmed Cali Baylah wuxuu taageersan yahay xisbiga Waddani oo uu ka tirsan yahay iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
100%, 100%.
Waay, doorashada soo socota ee Somaliland, haddii Allabayna gaadhsiiyo, na waxaad dhisaysaa in hoggaanka xisbiga Waddani ciday soo
Waxaan rajeynayna Cabdiraxmaan mar labaad soo noqon doono. Haddii kalena cidda uu keenaa baan dhisay.
Waay, hogaaminta ilaa hadda, hogaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siday adiga kula muuqata?
Waxaan aad iyo aad baan ula dhacsanay. Weli waxaan ku dhaliilo araada madaxweynuhu waxaasuu ku khaldan yahay. Waayo, meel baynu ka soo dhaqaaqnay, meel burbur aynu gaadhay oo aynu ku kala daadan gaadhnay ayuu Cabdiraxmaan ka soo qaaday. Muddo koobanna waa joogaa. Ilaa iyo inta uu hadda qabtay iyo kalsoonidu shacabka ku abuuray, waxaan aaminsanahay inuu waddadii saxda ahayd hayo.
Way, siyaasiyiin badan baa laga soo magacaabay xisbiga Kaah oo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magacowday. Waxaa la leeyahay dad badani Waddani bay ku biirayaan oo waxay noqon doonaan Waddani. Adigu markaa siyaasiyiintaa miyaad ka sii horreysay oo xisbiga Waddani baad horeba u ahayd, mise dhowaan baa la filayaa in xisbiga Waddani iyo guddoomiye Xirsi iyo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad ku biirtood, dhistood, la shaqayso?
Anigu hadda oday dee baan ahay, laakiin siyaasaddaasaan taageersanahay. Si officialna ugumaan biirin. Laakiin waxaan taageersanahay siyaasadda xisbiga Waddani uu ku hagayo ee Cabdiraxmaan ku hogaaminayo, madaxweynaha ku yahay baan hadda taageersanahay anigu.